Alla, kii doqonka ayuu la hadlayaa, bal sugan dhegaystay.
Xaggee joogtaa maanta?
Halkii xaafadan joogaa, qalbi.
Waan gartay, waan kugu soo maray ilaa mar dhow.
Wallahi, oo maxaa soo kordhay?
Waaxay, maxaa dhacay maanta? Miyayna ahayn maalinta ku ballanay diyaargarowga arooskeena?
Oo maana soo eegi karin? Teeda kale, qaliinka goormu ka soo baxayaa?
Walaal, qaliinku 2 saacadood buu qaataa. Qolka qaliinkana aad uma geli karto. Eenaa kolley waxay faahfaahin ku sheegay barta ay fadhi.
Haa walaal, waa ninkayga, xaaladiisa iga waran.
Balse ninkaagu shilku wuxuu ku sababay inuu ku noqdo baarlays unan dib.
Alla, kii doqonka ayuu la hadlayaa, bal sugan dhegaystay.
Xaggee joogtaa maanta?
Halkii xaafadan joogaa, qalbi.
Waan gartay, waan kugu soo maray ilaa mar dhow.
Wallahi, oo maxaa soo kordhay?
Waaxay, maxaa dhacay maanta? Miyayna ahayn maalinta ku ballanay diyaargarowga arooskeena?
Alla, waa runtaa, qalbi, waan ilaabay. Hayey, soo mar.
Waayahay qalbi, ilaa mar dhown kula joogaa dee goorahanba.
Haye qalbi, soo dheere.
Allah, oo manaagta waa beri la balansan yihin, isug haddaba. Salmaan, maxagan baad fadhiday?
Haa marwe, halkan baan fadhiya, maxaa soo kordhay?
Hawshaan ku sheegay birta la dhici doontaa ee caawa fuli.
Haye, anaad intaa igu ogta marwe, amarkaagana jira.
Haye, saasaan isku ognay.
Salmana, mishinta lagu diro waana soo fulisaa si abaalmarinta ay sheegaysaa u qaadatid.
Aniga kugu soo socda, diyaar ma tahay?
Adigan ku sugayaa, kumee?
In yar kadib waan kula joogaayay, iska diyaargarow qalbi.
Haye, waayahay, soo dheere qalbi.
Salmaan.
Hee mudane, way kana.
Waan bixi rabaa, albaabka iga fur.
Haye mudane.
Hello.
Halo.
Haa, manasteexo miyaa walaala?
Haa walaal, waa iyadii.
Ka hor walaala, see tahay?
Waan fiicane walaalo.
Walaal, wiil la idhaa Kalmac ma garanaysaa?
Haa walaal, waa ninkayga.
Walaal, haddaba waan ka xumay, ninkaaga shil buu galay.
Shila?
Haa walaalo.
Halkuu yaalaa markaa iminka?
Walaal, wuxuu yaallaa dhakhtarka weyn.
Haye walaal, anaa hadda u imanaya.
Haye walaalo.
Haye. Alla ilaahay, adaa mahaddaale mar haddaad ii fududayso qorshaha ninka la maaganaa. Iminkana ilaahay iga sii fogeeyey, uu bartaa ku dhintaa si aan hantidiisoo dhan u helo. Kolay aabihiina waa nin wanaagsan iyo madiidaya hantidiisa uu igu wareejinayaa. Waa inaan haddaba aabbo u sheega. Halo aabbo.
Aabbo, ii war, see tahay?
Waan fiicana aabba, Kalmac shil buu galay, aabbihii uu sheeg.
Oo shilkan goormuu gala aabbo? Teeda kale goorma laguu soo sheegay?
Haddaa la ii soo sheegay anigaba.
Waayo, dhakhtarkee buu yaalla aabbo?
Dhakhtarka weyn buu yaalaa aabbo.
Haye aabbo, sida ugu dhaqsaha badan anaa Kalmac aabbihii u sheegaya.
Haye aabba, anna iminkan u tegaya.
Haye aabbo.
Horta Kalmac waa nakii maanta ballansanayna, talow muxuu soo qaraaci waayey?
Lambarkaad la hadashay waa mashquul. Lambarkaad la hadashay waa mashquul.
Haa Kalmac, maxaad ii soo qaraaci weyday? Sawnigii ku sugayay.
Walaal, waan ka xumay, qofkii mobilka lahaa shil buu galay.
Maxaad tidhi?
Waxaan ku idhi walaal, shil buu galay qofkii mobilka lahaa.
Oo walaal, siduu shilka u galay?
Walaal, imika wax faahfaahin kaama siin karee, dhakhtarka weyn buu yaallaa, u kaalay.
Walaal, qof shil galayoo maanta la keenay miyuu jiraa?
Haa walaal, wuu jiraa. Bukaanka magaciisa ii sheeg.
Walaal, Kalmac baa la dhahaa.
Sugan ku eega walaal.
Bukaankaasuu jiraa walaalo, qolka qaliinkaana ku jiraa.
Oo maana soo eegi karin? Teeda kale qaliinka goormuu ka soo baxayaa?
Walaal, qaliinku 2 saacadood buu qaataa. Qolka qaliinkana aad uma geli karto. Eenaa kolley waxay faahfaahin ku sheegay barta ay fadhiisa.
Haye walaalo.
Nasteexa, dhakhtarku muxuu ku yidhi?
Kalmac qalin degdeg buu gala, dhaktarkaygu dharkaa yara fadhisana kugu soo warcelinayay.
Bal waa Ilaahay khayr ka dhigo, waa iska suganaya.
Walaal, wiil bukaanoo shil galay dhakhtarka ma la keenay?
Walaal, qofkan aad sheegaysaa shil noocma ayuu galay?
Shil gaadhi walaal.
Waa si wanaagsane, qofka magaciisa ii sheegan ku eege.
Kalmac baa la yidhaahdaa walaal.
Oo naagtan waxay gaadhay heer ilaa dhakhtarka kaga daba timaado. Naa halkan maxaa ku keenay? Ilaa hadda minaan ku qabin baad daba socotaa.
Naa ninkan haddaan daba socdiya haddii kaleba isagna uu jecel yahayna waan jecelahay, laakiin adiga maxaa kaa galay?
Annaga sidaa noola hadlin dilaa akhlaaqadigay.
Na amaanaad maantana dhirbaaxaysaa.
Walaal, wax ma nii sheegay labadiina, meeshu waa goob shaqee, bannaanada ilaa isku laaya.
Anigu bixi maayo, ninkayga meesha ku jire, iyadaa baxaysa. War Salmaanow, kaali naagta iga saar.
Oo kaaliseen u baxaa meesha ma waxaad haysataa gurigaagii?
Waad bixi ma bixintani gacniga kaa dhicin.
Hee Marwow, maxaan kuu qabtaa?
Iga saar naagtan.
Haye Marwow, amarkaagaa jira.
Haddaba walaal, wata inantii buuqiisa lagaa saaray, bartaas ka fadhiiso.
Haye walaalo.
Horta gabadhan indhaadka intay saaxiibadeed ka daba baxday aan gabadhan jeclaan guriga ka riday ayay iminkana daba socotaa nin aanan qabin. Halo, waadna see tahay?
Waan kuu fiicanay Salmaan, maxaad haysaa?
Wallaahi waan kuu fiican, adigu xaaladaada?
Waa maasha Allah, ee maalmahan xageed ka dhacday?
Maalmahan xoog ban mashquulay.
Waan gartay, ee maanta maxaad war haysaa?
Waxaa kale gabadhii guriga kaa saartay uun kaaga argooyey, maantana dhakhtarka lagu hor ceesto lagu saaray.
Waan kugu faanaa jac inaad hawsha ka soo baxaysana waan garanayay.
Anna sidoo kale waan kugu faanay, iminkana dhakhtar baan yara joogaa, yara sugana ku soconayay.
Haye jacayl, waan ku sugayaa.
Haye baay. Waxaan filaya inaan maantana aadna cadowgeeda uga aargooyey.
Digtoore, ka waran xaaladiisa?
Ma waxaad ka hadlaysaa wiilka qolka operation-ka ku jira?
Haa walaal, waa ninkayga, xaaladiisa iga waran.
Walaal, waa Ilaahay mahaddii, operation-ka uu ku guulaysanay, ninkaagiina uu ku caafimaad qabaa. Balse ninkaagu shilku wuxuu ku sababay inuu ku noqdo baarlays, uunan dib u socon karin. Codkiina uu ka xidhmay. Mana sheegi kara mar labaad inuu lugihiisa ku socon karayeen kale.
Oo imika wax rajaa xaggiisa ma ka hadhay?
May walaal, wax rajaa male ee sariirta ayuu saarnaanayaa. Balse nafsadiisa haddaan badbaadino waa ma hadalle ee niyadaada khayr u sheegad wax walba way dhacaaneen.
Haye digtoore, ma soo eegi karaa?
May walaal, waqti xaadirka lama kulmi kartid, waayo dawadiisa xunta ayaa jirkiisa ku jirta. Cabbaar ka bacdi markuu caadi noqdaad la kulmiya, xaggan iska fadhiiso.
Haye.
Nasteexa, digtoorku muxuu ku yidhi?
Waxaa laygu yidhi kalmac baaralays buu noqday, xaaladiisa waxba lagama qaban karo, sariirtan buu jiifayaa.
Waa si wacan, qorshahaaguna uu ku hirgalay baan u malanaya, ee waxaan kaa sugaaba waa abaalmarintii.
Abaalmarintaada wadaga helisaa, ka warwarin ee guriga aynu tagno.
Haye Marwo, waad mahadsantay.
Alla, aabbay soo wacaya. Hee aabbo.
Aabba, ii war Nasteexo.
Waan fiicanay aabbee, see tahay?
Aabba, waa maasha Allah weeye. Waxaan doonayay in arrin murugo leh kuu sheego.
Ii sheeg aabbo, maxaa dhacay?
Aabba, Kalmac aabii waa dhintay.
Siduu u dhintay aabbo?
Aabba, shil diyaareed buu ku dhintay.
Allah u naxariista aabbo.
Aamiin aabba, ee Kalmac aabii inuu dhintay u sheeg.
Haye aabbo, markuu caafimaadana si degan ugu sheegaya.
Waayo aabbo, aniga intaasun iga gaadhsiiye.
Haye aabbo.
Marwow, anigaas wax kale maad iga baahan tahay?
Maya, fasax baad iga tahay, albaabkaana ii seexidh. Alla Ilaahay caadilsana, adigoo faqiira oo waashmaana oo uskaga iyo qarmuunka aan binaadan kuugu dulqaadanay baan kuugu soo dulqaatay. Maanta markaad lacag yar isku hubsatayna aad suukay bedeshay. Iminka maxay kuu tahay inaan kuu qabanayo?
Inaad iska kii cafin doontid, Nasteexo.
Ma waxaad iga sugaysaa naxariis adoo og wax kastood igu samaysay anoo ku jecel?
Maya Nasteexo, saasaa dhihin.
Gacantan soo maha gacantaada ugu dhirbaaxday iyadoo aabbahay weligii dhabankayga aan dhirbaaxin.